Wafdigii hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis, ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo safiirka Somaliland ee magaalada Addis Ababa Aadan Nuux Dhuule iyo saraakiil kale oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanay ka soo degeen garoonka diyaaradaha madaarka magaalada Hargeysa iyagoo la socda diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaan wafdigaasi garoonka ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasiirka ciyaaraha, wasiirka waxbarashada, wasiirka xinka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo Maxamed Biixi Yunis oo si wada jira ula hadlay warbaahinta qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda Ethiopian Airlines, isagoo sheegay in shirkaddu ay ogolaatay in garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa dib ay u bilowdo duulimaadyadeedii. Isagoo ka hadlaya wasiirku:
Waxaanu maanta aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu ka soo degnay madaarkii Hargeysa annagoo la socono dowladda Ethiopian Airline-ka. Waxaan jecelahay Ethiopian Airline-ka iyo sheekadeeda oo aada loo hadal hayay inaan wax tafaasiila idinka siino. Ethiopian Airline-ku markii hore ay hakiyeen safarkooda waxay ku saameeyeen arrimo ku lug leh security-ga. Waanu kala soo hadalnay, niman bay soo direen security-gooda siday u xaqiijiyaan wararka la siiyey. Way ku qanceen, wayna ku faraxsan yihiin inaan wax nabadgelyo ku lug lihi meesha jirin. Waxaan doonayaa oo kale inaahdo waxani wax ku lugla maaha runwayga iyo tarmac-ga iyo wax technical ah, waxay ahayd wax security-ga. Tiina waanu ka soo qancinay wasiirka. Waxaanu aragnay khaarajiga oo isla markaana ah deputy prime ministerka, waanu kala sheekaysanay. Wasiirkeenna duulistuna aada buu counterpartkiisa ugala hadlay. Marka horta waxaanu ku faraxsannahay inay dowladdii bilowday hawsheedii. Waxyaabaha yaryare ay sheegeen ee naga dhimana waa dhammaynaynaa. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan idinku sheego inaanu shir fiican oo ballaaran oo mugla la yeelanay wasiiral khaarijiga Itoobiya. Markii saddexdeedan wasiirba ugu horreysaba ahayd aanu la kulanno, si xooglaa naloo soo dhoweeyey, uuna dhegaystay. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo ku lug leh labada wadan cilaaqaadkooda xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada iyo xagga siyaasadda caamka ah, xagga tacliinta oo ay sugayaan inay wasaaradda wasiirka tacliinta u tagto, iyo howlo badanoo ku lug leh labada wadan sidii cilaaqaadkooda loo xoojin lahaa.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in xidhiidhka iminka dalka Itoobiya iyo Somaliland uu marayo meeshii ugu sarraysay, isagoo tilmaamay in dacaayadaha ay faafinayaan dadka ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ay tahay mid been abuura oo aan loo dheg taagayn. Wasiirka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu ugu soo ballan qaadnay waxyaabihii nalooga baahan yahay haddaan ummad nahay ama dowlad nahay inaanu xilkaa iska saarno. Waxay yidhahdeen ha la sameeyo fence, waanu samaynaynaa. Howlaha yaryar ay u baahan yihiinna nala weydiisteen waxaanu ballan ka soo qaadnay inaanu ka soo dhalaalno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay isna in dalka Itoobiya ay ka wada hadleen xaaladda amniga mandaqada Geeska Afrika, isagoo sheegay inaanay waxba iska bedelin xidhiidhkii Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanuu sheegay in Ethoobiyaanku ay u caddeeyeen xukuumadda Somaliland in xidhiirkooga jaarka iyo dhinaca ganacsigaba uu maraya meeshii ugu sarraysay. Wasiirka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Si aynu u daryeelno danaha ummaddeena dibadaha inagaga maqan iyo muxuu ahaye Somaliland dad ka maqan intaba, inaynu ay tahay diyaarus lagama maarmaan. Runtiina sidaa la sheegay waanu kusoo guuleysanay arrintaa. Dowladdana waa tan iminka timid ay nasiday. Ta labaad, nagumay adkaanin waxyaabihii muxuu ahaayey tabashada ahaa, waayo waxa weeyaan dowladda Itoobiya sidaa la sheegay waa dowlad aynu saaxiib nahay, waa dowlad aynu jaar nahay. Horaa loo yidhi jaarkaaga adigu ma dooran kartid, Ilaahay baa kugu doora. Marka waxa weeyaan dad aynu wax badan wadaagno, abaal badan la isku leeyahay. Waddankan waa waddankii markii la damcay in muxuu ahaye dalkan dibadda ummaddiisa dibadda loo daadiyey, waa dalkii albaabada inoo furay buu ka mid yahay. Maantana wixii aynu ka wada hadalnay si wanaagsan oo aan dhib lahayn baanu kusoo dhammaysanay. Arrintaasuna si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Waxaanan runtii u baahan nahay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland Inaynu nahaano ummad isku tiirsan, ummad dalkeeda ilaashata, ummad nabadgelyadeeda ilaashata,